Gidirey, waa yeelkiina inaad difaacataan. Maantay waddanku qabyaalad iyo qurun iyo qabiiluu noqday. 60kii lama joogo. Soomaaliya qabyaaladda looga nool yahaan joognaa. Habargidir marka waayeelkooda Cabdi Qaybdiida waa halgamaygooda, taalowbu mudan yahay Qaybdiid inay difaacdaan ayagaa laga rabaa. Shalay buu hadlay, hadal xigmada oo xadiisa oon dulmi ahayn iyo aflagaaduu ka hadlay. Xasan Sheekh odayaal ku reera uu soo aruuriyey, saakow miidiyaha keenay. Cabdi Qaybdiid hala caaye, hoteelka anaa dhiibaaya iyo idaacaddee ee hadlow yidhi. Qofka waxay leeyihiin hadda waa soo dhegeysta odayaasha Abgaalo, waxay leeyihiin Cabdi Qaybdiid wiil ina dekada loo geeyo rabay, marka Xasan Sheekha wiil ma jeerteena meeshii geey, intaasaa ka qaylisiinayso. Abgaalo meela wax geynaysiin ma jirto. Wiilashii Soomaaliyeeda Budbud iyo Coos Weyne mise Gaway ku duugan oo idin xureynayay, kuwii dagaalka ka soo baxay baad jidka u galaysay inuu heel khawaariij baad aheedeen. Inaad marka afka dadka goosataan, dowladna ma taqaanaan, nidaamna ma taqaaniin, dhulkiinu siduu u yaallay Soomaali wada noqonaysaa. Intaad Soomaali hor taagneedeen, haddii dad kale meesha la keeni lahaa, Soomaaliya waaba hormari laheedba. Habargidirtaasaad caynaysaan intaad fillada joogtaan hadday joogi laheed, waxaa laga yaabaa Soomaaliya sidai Cadaadii Dhuusmareeb u taallay noqon laheed. Laakiin hadda intuu Abgaal joogo, Soomaaliya waxay u ekaanaysaa Kaaraan iyo Budbud iyo Galcadii Masagaway sidai u yaaliinay u ekaanaysaa. Cabdi Qaybdiid anugu waa dhegaystay, wuxuu yidhi meeshaan waxa yaallaa ma jirto. Marka yaan laydinka afbadinna horta, dadkiina yaan laydinku horcaynin. Meeshaan dowladu ma dhowo. Waxaa loo socdaa waxay tahay maalin walba Xasan Sheekh inuu wiilu adeeru yahayna garaado u xiro, wiilu adeeru yahayna oo agaasimo u jaafjaafo, gabdhihiisa uu diyaarado ku raro, dhulka uu iska iib iibsado, dad reerkiisaana uu yidhahdo qabyaaladda haliigu difaaca, doofaar ficilaana loo cadaabaahe. Waxa waaye hadduu qof hadlo afka hala goosto. Waxaas meel ka shaqaysa ma lahan, cid yeelaysana ma jirto. Barnaamijkaygu maanta wuxuu daarayaa afar qodob. Qodobka koowaad, dagaalka Al-Shabaab iyo Xawaadlu dib u habeyn u laabtay iyo qorshihii ay soo degeen, hadalkii Cabdi Qaybdiid, indhalaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka meel dheer hala gaarsiiyo. Waa karan sheegaha arrimaha Soomaaliya. Anigu xisbi mihi, qolana mihi, xataa xisbiga Cabdi Qaybdiid kuma jiro, laakiin dadka laga gal daran yahaan fariinta gaarsiiya. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi annagu Galmudug haddaan nahay qayb kama noqonayno meel Soomaaliya lagu kala qaybinayo. Xasan Sheekh shalay markuu yimid cidduu wax walbaba siiyey Habargidir bay ahaayeen. Maantana filada ayagaa ka soo saarayo. Kuwa ree Hiiraanoo wax la sii jirin ee muxaafadka ah ee abtiyaan Xasan Sheekh u nahay dhahayo, horta waxaan rabaa cashir weyn inay meeshaas ka qaataan. Nimankii shalay Baxda loogu tegey ee aaliboorka loo dhagax dhigay ee Xasan Jaamici oo gaashaanla saraa generaal major general laga dhigay, garoonkii Dhuusamareeb loo dhisay, ciidamada Gorgore ururka lixaad iyo saddexaad iyo sideedaad loo geeyo, dhulka u joogaan u difaacaan, maanta Xasan ayagaa soo saarayo. Adinkoo booskii Xasan Tuur leedinka qaatay oo booskii qaybta 27aad leedinka qaatay oon waxba idiin kordhinoo wax idinka naaquseen oo dagaalka laydinku fiirsanaayane, muxaafadaa tiiniyo Xasan abtiyaan u nahay, hal jenaraal laguma dalacsin oo hal aaliboor laguma dhisin, muxaafadna waa tahay. Qaybdiidoo wiilow adeeru yahay jenaraal laga dhigay oo laba aaliboor loo dhisay, xataa jifidiisa Sacad ee hoose ree Hilowle ah maanta mucaarada. Waxaa la rabaa dowladdu intay jadiid tahay inaad wax ka qaadatid. Wakhtigu markuu ka dhammaaday indhalaan sidii Farmaajo ay ku socotana aad tiraahdo bannaankan ka ahee meeshii la aaday dowladda cusub aan wax ka dhisan, haddana saan wax uga helo. Laakiin Xawaadlow lama rabo meel lagu kala tegey oo kuwii shalay wax la siiyey maanta mucaarad yihiin inaad adigu joogto, kadibna madaxweynaha berri imaanaya wuu kula diriro la yidhahda Xasan Sheekh oo shalay sharci darro ku joogay difaacayeen, fiiri ka imaanayaba kula diriraya. Horta taas waa fariin. Qodobka labaad, howlihii argagixisada waa halkoodii. Dagaalkii annagu weli waa wadnaa, isku dhexyaacii dib baan u saxnay, wixii gaadiida dhinac baan iskugu duunay nin baan u samaynay, wixii macawis wata dhinac baan iskugu duunay nin baan u samaynay, wixii tuuta wata dhinac baan iskugu duunay nin baan u samaynay. Dee awal bahasha waxay nagala eed nin waliba jifadiisa iyo hubka jifadiisa inuu wato iska fidiq fidiqlaay, laakiin hadda wixii nidaam bay yeesheen. Saaka webiga Shabeelle waa ka gudubnay, khawaariijtii lamaba arag meel jaaniya cirib dhigaan, xalayay sii guureen. Maalmihii hore waxay ka faa'iidaysanayaan waxay ahayd isku dhexyaaca iyo waxa waaye Nuur Dheer iyo war madaxweyne wataa, Cali Jeyte Bishaare Cali madaxweyne wataan. Waxa waaye intay ka dhacday waxaas xumo qaabdarradaha awalba nahay, laakiin dib aan usoo saxnay labadii maalin oo lasoo dhaafay wakaandhiga Sibdigii iyo Axaddi. Maantay nimanka waaba la'nahaba dhufaysyadii ka carareenaan u soconnaa. Arrimaha dowladdan kusoo laabanaynaa. Xasan Sheekh maanta meesha wax u wado waa loo jeedaa. Doorasha hadday Soomaaliya ka dhicin, waxaa la rabaa inay ka wada dhacdo. Kaaraana sanduuqaan dhiga, xerada Lamagalaaya Beledweynena Sanbalooshaa sanduuq geynaayo, Jowherna Cali Guudlaawe waa sanduuq geynaayo.
Ilaahay kuuma diida, Dhuusamareebna Qoorqoora sanduuq geynaayo. Meesha la yidhahdo Boosaasane waxa waaye Cismaan Maxamuud Asad Diyaana sanduuq geynaya, inta kalena looma baahno. Horta meelay ka shaqaysa mala. Xasan Sheekh aqligiisa reerkiisa taagta daran uu ugu sheekeey waxay tahay Soomaali Asad Diyaanana waa haysanaa oo Majeerteena, Firdhiye inaa helnana waa laga yaabaa oo ninka la yidhaahdo Dhulmahante. Xawaadlana Sanbaloolshaan ka haysanaa, Habargidirna Qoorqooraan ka haysanaa, Abgaalna Cali Guudlaawaan ka haysanaa, Raxanweynna Taliya Shubaan ka haysanaa. Horta aqliga Kaaraan looga sheekaystaa waa intaas. Soomaaliyu Sanbaloolshana maaha, Qoorqoorna maaha, ina Diyaanana maaha. Ina Diyaana aad sheegaysiin Puntland maba tigi kara hadda. Sanbaloolsha aad sheegaysiina Lamagala baa ka celinaynaa. Qoorqoorne Galmudug marka la yidhahdo reerka ugu tabarta daran uu ka soo jeedaa. Suugaga sacadaa Galmudug lagu jooga haddaa ogtiin, haddii kale inta kale waa ka daba tuur, waxay yihiin male. Salemaan ayagoo hordaaya, wallaahi wabillahi taala, waxay idinku imaanaan meel dukaan ka furaan iyo Xamar Weyne dukaamo dhar ayagoo gadaayo. Waxay meesha ka yihiin male. Habargidirnimo iyo waa nala dhasheenay ku joogaan Galmudug muuye. Runta markay tagta dadkii dagaalami jiree Sacad waa joogaan, hubkoodiina waa yaallaa. Dadkan kale awalba ciidankay badarka u kari jireen. Habargiritaan kale awalba ciidanka Sacad ay badarka u kari jireen. Hadday marka Habargidirtii lagu tixgelinayo waa masaakiin, xilku ayagoo ha qabtaano ee caada qaatanimo iyo jaajuusnimo soo qaadaan, caada qaatanimo iyo jaajuusnimo hadday soo qaadaan, waxa waaye waa la ogyahayoo Towfiiqow wuxuu ka ahaa jiray xamaali Qoorqoor, meeshiisiyaa loo celinaa. Runtu runtay tegaysaa. Dadkii maalmihii dambe dib u degay, horta rugcadaayoo dhan dibuu u degay. Xawaadlihii hore ee magaca iyo taariikhda lahaa ee fadhiga loo kici jiray dibay u degeen. Kuwo ordaayo oo magaalada soo galo, dharka magaalada si ay u xirtaan aqoonina hor ordaayo siyaasadda ku jiro. Habar Gidirtii ilaa iyo 54-tii siyaasadda ilaa Rooma soo dharaan dhirinaysay ee markii la dagaalamay dagaalami jirtayna dibay u degtay. Kuwo cusubaa soo hormaray oo horay joogo. Abgaalkaan naqiinoo saxda ah ee hartay Abgaalkii wixii dibay u degeen. Kuwo farsamo yaqaaniin oo Wacaysle la yidhaha horay joogo. Horta qabiil walba waxa usoo hormaray waagii ama la dagaalami jiray ama siyaasad la gorfey jiray, dadkii reeraha hogaami jiray dadaan ahayn horta hadda reer walbaba horboodaya. Abgaal fiiri maanta, Wacaysle hor ordaayo. Xawaadle fiiri maanta, Cali madaxweynaha hor ordaayo. Habargidir fiiri maanta, Saleemaana hor ordaayo. Taariikh hore oo 20 sano ka badan dadkaasu malihin? Adinkaa idi weydiiyey, malihin horta dadkaasu? Markii hadda loo laabto 91 wixii ka horreeyey, Habargidir marka la yidhahdo ummadda Ilaahay Sacaday taqeen, oo Xawaadle marka la yidhahdo ummadda Ilaahay Xawaadle kalay taqeen, oo Abgaal marka la yidhaahdo ummaddu Abgaal kalay taqeen, oo midka hadda jooga ma aqoonin. Hadda waxaa soo haray Abgaalkii mawlacyada iyo sumaca iyo diris wanaagga lahaa midaan ahayn oo dadkana soo caayo, dadkana dhibo, siyaasadna lahayn. Xawaadle waxaa soo haray kuwa iska socdo oo wixii loo diro free ku fuliyo. Habargidirta waxaa soo haray kuwa caada qaataa. Hadda waa ogtihiin Farmaajo nimankii la shaqaynaya Sacadkay ahayd, waa iska joogaynaa, waa la dhamaysananaya, caada qaatanimo kama shaqayn, waa diideen. Bal fiiri Qoorqoor maanta wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh doorashada waa la boobaynaa, wayna dhece. Allow runta horta ha tagto. 2026 Ilaahay inuuna wada gaarsiiyo, goobjoog ka noqono say wax isku bedeli doonaan. Aamiin dhaha. Intaynaan hadda maanta meesha joogtay inta warku gaari doono 2026 Ilaahay hana gaarsiiyo, oo haddii Cali madaxweyne iyo Saleemaan iyo Wacaysle ay Soomaaliya doorasho ka boobi karaan waa arkaynaa. Haddaad Soomaali ka badantihiin ood ku xoog badantihiinna waa arkaynaa, waana sugaynaa. Waxaan rabaa marka cashir inaan diro marka halkaas marayso. Nimanka la yidhahda Xawaadlaha wuxuu markay dhammaadaana loo baahdaa. Inta neefku irmaan yahoo caanaha leh lama raba Xawaadlaha. Caanaha wax kama maalaan, waxna kama cabaan. Xooluhu markay guraana Xawaadlaha la raacsadaa. Xooluhu markay guraan waxaa lagu ballamayaa mustaqbalka inay dhali doonaan oo loo lisi doono. Bal u fiirso, Xasan Sheekh markuu yimiday lug iyo qoora iskaga xirnaa, tug waa ku shaambadaysnaa. Dagaalka Shabaab inuu ku fashilmayna waa ku shaambadaysnaa. Meel uu ka bixi kara ma jirto. Dhuusamareebuu tegey, meel dheerna lama aadine. Wuxuu lacag waday iyo wixii garoon la dhagax dhigi kara shamiitadii oo khasana loo wada dhiibay. Waa la soo aruuriyey dhallinyaradii. Kano in adeer waa taliyaha ciidanka Daraawiishta Galmudug, waa in adeer waa tolbow waay, tolbow waay, dalacsi. Kan waa taliyaha qaybta 21aad, dalacsi. Wuxuu ahay marka laga qaataa la yidhi fiiri, Soomaaliya Soomaaliya nagala dhexaysa. Habargidir markaana anagu UNISOM iyo AMISOM kama nihine. Orod qoladii xumeed oo aqliga xumeed ee ree abtiga ee Maxaas deganeed u tag. Waa noo yimid.
Wallaahi qofna kama dallacsiisan, kuwii dhintay booskoodiina kama qaadan. Garoonka Maxaaseed noo dhagax dhigna ma dhihin iyo midka Beledweyne dhulkaan ka qaadnay. Gabartaa inaa dhashay Suuban Sabriye Axmedaa niri, waa u duceeyna, qur-aanaan ku akhrinay, asaguna isma garan, annaguna ma garan inaan wax ka qaadanno. Xilalkii markuu imaanaya aan haynay maanta ma hayno. Taliyaha qaybta uu ka mid ahaa, taliyaha Danam uu ka mid ahaa, ma hayno. Wax noo kordhay iyo waxaan xorayntii ka faa'iidnay iyo waxaan dowladda ka helnay iska dhaafe. Xasan maalintii madaxweynaha loo dhaarinaya xilalkaan haynay ma hayno maanta, oo qaybaha ahaa ururka saddexaad ee Gorgor annagaa haynay, waxa waaye Danam annagaa haynay, qaybta 21aad annagaa haynay oo 27aad, kuwaan Shabeellada Hoose ka qayb galo ee la yidhaahdo Abriil annagaa hayno, tawanaa joogay, hal xaba maanta kama hayno. Haddana raalliyaan u nahay. Kii wax walbaba qaatayna waa mucaarad. Nimaya Xawaadlow, xooluhu markay irmaan yihiinoo wax laydinka lisin, markay guraana laydin raaciyo, waa inaad ka weynaataan ood ka caqliyaysataan. Shalay Xasan Sheekh wuxuu usoo xiray tababar laba guuto oo Xawaadle miiran ah, oo guutada 19aad iyo 20aad ee Gorgor. Waad aragteen, dadku isku codna maahan, isku qaabna maahan. Xawaadle miiranay ahaayeen. Waxaa loo wadaa in siyaasi dowladda ka aragti duwan lagu soo qabto. Beereebaal dagaala ka socdo, Buuli Burtana aalboora ku yaallo, maa laga dejiyo la yidhaha nimankan webiga intaad ku shubtaan ood Baay iyo Bakool ku tunta, kadib aan siyaasiyiinta usoo noqonaynaa maa la yidhaaho. Waxaa la yidhi waxaad waardiye ka noqonayseen Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabd iyo Cabdiraxmaan Shukuur inay shir jaraa'id qabtaan. Anu waxaan rabaa Soomaali annagu inaan ku takanowno nin kursi booba oo nagu takanaya ma rabno. Wiilashaynuna nin Soomaaliya oo siyaasad raadsanayo oon qori sidan inay soo qabtaan berri takana noo noqoto ma rabno. Ka maanta naloo dirahon soo qabanayno, hadduu berri madaxweyne noqdo ka waran? Amaalna kuuma ergene u soo aroor Aadan Yabaal soomaa. Maanta waxaa lagu yidhi soo qaba Sheekh Shariif, dadaad ka disha, asna waa kaa dilay, madaxweynaha Soomaaliyana waa noqday, u soo aroor Aadan Yabaal, amaalna kuuma ergene soomaa. Ilmaadeerayaalo, horta bal boosaska naga maqan aan raadsanno, oo Xasan xataa weli saxiixiisu waa shaqayna, aan wax ka saxiixanno, oo aalibooradan jajaban aan dhis dhahno, oon shamiito u dhiibno, oo aan wax dallacsi dhahno, oo boosaska maqan soo celiya aan dhahno. Laakiin dadka madaxtinimada u sharaxan annaga yaana lagu takanaynoo soo qabtanaa la dhihin. Dadkaayna dadka siyaasadda raadsanaa caynaayow ka leexda. Cabdi Qaybdiid waxba ma hadlayn, waxa Soomaaliya ka qasan uu sheegay, sabab loo caayaana ma jirto. Koox abaabulan oo muduloodan ina miidiyaha la keenay maanta caynaa waa arkaa, laakiin Habargidir ayaga waxaa laga rabaa duqooda inay difaacdaan. Soomaaliya dowladu kama dhowa, nadaamna kama dhowa. Abgaalna Soomaaliya dowlad kama keenaa sida Kaaraanay oon kaa dhigan Kaaraan say u taallaa. Marka dadka wax yaqaan waxa loo dhiibaan leynahay, yaan leys caynin, yaan leys aflagaadaynin. Qaybdiid in waxaan Soomaaliya ka soconayna Galmudug ka soconaynuu sheegay, waana run, run waay. Adugu ma runtaad diidan tahay? Maalmahan haddaad run sheegto, Itoobiyana waa u shaqaysaa, afhayaanka oo Shabaabna waa tahay. Horta warku intaasaaba maalmaha lagu soo gooy. Haddaad sheegto wax runa, Shabaabna way kaasoo dhex hadlaan, Itoobiyana lacagay kusoo siisaa. Etoobiya sowkii kafayga u karinaa maano Xasan Sheekh. Haddii Etoobiya cadow tay xun tahay, Xasan Sheekh kii Addis Ababa joogayoo cashada aabi ka dhidhiminaya sooma ma laba Etoobiyaa jirto? Midda Xasan Sheekh leefleefo lacag isii Axmed Madoobe isoo qabta dhahay maano, ma Etoobiya kalaa jirto? Shabaabkuna ka Muqdisho iyo meelaha jooga oo hoteelada jooga sooma ma Shabaab kalaa jiro? Ummadda Ilaahay ayaan been loo sheegin oon meel cidlaa loo jihaynin. Haddii dowlad la rabo, mid la wada raba ha la sameeya. Haddaan la rabin, nin walba xaafadiisa waa jooga. Annagu xaafadayna waa joogna. Xasan Sheekhna doorasho kama qaban karo. Haddii la raba in inta dad kaarar loo dhiibo, anugu ogahay sida Beledweynaha lala damacsan yahay. Dad baa lasoo aruurin, nabad sugidda u shaqeeyo Xawaadle ah, xerada lama galaa la tee, kaarara loo dhiibaa, sanduuqaa la dhigaa, niisa dharka laga bedela oo staafka sanbaluliye. Doorasho qof iyo codaaba dhacdaa lagu dhihi rabaaba. Wallaahi oo bilah oo tallaa, intaasaa la rabaa, wax kale ma jirto. Xerada lama galaa la tagaa, dadka kaarara qoorta loo suraa, sawiraa laga qaada ayagoo saf ku jiro, ciidanka dharka laga bedela beesha caalamka loo diraa. Doorashadu Hiiraan way ka dhacday. Intaasaa la rabaa, waxaas aqli maaha. Doorasho qof iyo cod waxaa la rabaa inay waddanka oo dhan ka dhacdo, Feerfeer ka dhacdo, Matabaan ka dhacdo, Beer Gadiid ka dhacdo, Jawiil ka dhacdo, Beledweyne ka dhacdo, Xujuub ka dhacdo, Baardheere ka dhacdo, Buulo Burto iyo Jalalaqsi iyo Aboore iyo Sooman iyo Maxaas iyo Muqokori iyo Teedaan iyo Tardo iyo meel walba deegaanada mawdatir kale ee ka dhacdo. Laakiin 200 ilaa 300 oo qofood oo nabad sugidii booliiska iyo militariga u shaqeeyo inaan kaar qoorta u surno oo lama galaan intay saf galaan aan sawir ka qaadno niraado doorashaa Beledweyne ka dhacday iyo Hiiraan, waxaas wax shaqaynaa maahane. Aqligu ha shaqeeya. Xasanow, aqlina ma lihid, xoogna ma lihid, tolku ceshtana ma lihid, laakiin runta markaad soo ogaato waa tanasule adaa TV-ga ka dhihi doontid.